Magaalada Laascaanood ay dhallinyaradu ka tahay 70% dadka ku nool waxa ay labadii sane ee u dambeeyey sameynayeen ganacsiyo waaweyn iyo kuwo yaryar oo ay gaar u leeyihiin. Hal abuurkan ganacsi ay dhallinyaradu sameynayaan waxa ay kaga tanaasuleen tahriibidda dalal aysan ku rumayn karin riyooyinkooda, taas oo ay ku marin habaabeen dhallinyaro badan oo dhigooda ah kol hore.
Cabdilaahi iyo Muscab waa saaxiibo dhallinyaro ah. Waxay jebiyeen derbiga dhallinyarada caqabadaha horumar la-aaneed u horseeda tahriibka ee laba dhac, waa dhaqaale yari iyo dhiirigelin la-aan. Goobtan ganacsi ee magaceeda lagu xadhay luuqada Ingiriishka ee Hilaal Home Decoration, marka afkeena loo bedelana ah qurxinta guryaha oo noocyo badan. Furista goobtan ganacsi oo ay ku baxday dhaqaale aada u tiro badan, maadaama suufka ama ashyaada laga sameeyo agabkan quruxda badan laga keeno dalalka Turkiga iyo Talyaaniga, kadibna qaabkan loogu nashqadeeyo isla goobtan, waxay dhallinyaradu ku furteen dhaqaale ay gaar u leeyihiin iyo kuwo qoysaskoodu ku taageereen, maadaama labadooduba muddo 3 sano ah ay ahaayeen shaqaale u shaqeeya shirkadaha kala duwan ee ka jira Laascaanood. Hadda ayaga ayaa loo shaqeeyaa, waa mulkiilayaal, waxayna shaqo abuur u sameeyeen dhalinyaro kale oo isla asxaabtooda ah. Markan goobtooda ganacsi waxaa xadhigga ka jaraya maayar ku-xigeenka degmada Axmed Koote iyo Maxamuud Aadan Askar, isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, waxayna ugu duceeyeen dhalinyarada iyo ganacsigooda in Alla u barakeeyo.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa raggan dhalinyarada ah ee inoo furay meheradan quruxda badan ee Hilaal Home Decoration. Runtii Cabdilaahi iyo saaxiibkii Muscab iyo tiimkooduba waxay fureen meherad qurux badan oo runtii dhanna dhiirigelin ka ah dhalinyarada, inay dhalinyaradu ku dhiirato ganacsiga oo ay ku fekerto, la timaado hal abuur sida raggaa dhalinyarada ah oo kale. Runtii aad baan ugu bogaadinayaa. Sidaa isuduwuhu sheegay iyo raggii iga horreeyeyna, waxaan rajaynaynaa inay ay ka adeegan doonaan bulsho weynta reer Laascaanood, maamul dowlad hoose ahaan iyo ka maamul ahaanba, anigoo afkii dowladda iyo kii heer gobol iyo kii heer qaranba runtii aanu halkan aniyo isuduwuhu joogno, aad baanu u bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay dhalinyaro badan oo kale ku dayan doonaan insha Allahu. Meheradana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu meheradu Alla barakeeyo ka dhigo. Iyaguna dee dhinacna faa'iidadaasay ka sugayaan, dhinacna dee waa raggaa ku dhiirada inay magaaladoodii horumariyaanoo aysan meelo kale ka aadin. Ilaahay iyagana hamigooda wanaagsan ha u hirgeliyo.
Anigii maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood, meheradana runtii ay ka muuqato qurux iyo bilic, islamarkaasina loo bixiyey Hilaal Home Decoration oo ah guriga qurxinteed magaalada Laascaanood, islamarkaasina qeyb weyn ka qaadanaysa quruxda iyo bilicda magaalada. Runtii waa ganacsi cusub oo magaalada kusoo kordhay, ay hirgeliyeen dhalinyaro fikirkooda ka keenay inay ka duwan waxyaalaha faraha badan ee magaalada laga hirgeliyay ganacsiyada isku egeeg, islamarkaasina wax ka duwan ay keenaan. Runtii waan hambalyeynanaa oo bogaadinanaa dhalinyaradaasi garbahayga fadhiya ee Muscab Faarax Siciid iyo Cabdilaahi Xasan Jaamac. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa. Aniga isugalaas mid baan dhalinyaradan ahayn, saaxiibada weeye. Wax kasta oo soo kordhaya horumar walbay gaadhaan oo ku bogaadinayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shacabka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkana. Waxaan ugu baaqayaa inay meheradan quruxda badan ee dhalinyarada fikirkooda keenay inay iyaguna magaranaysa dhiirigeliyaan oo ay soo booqdaan, islamarkaasina ku qurxisaan guryahooda iyo xarumahoodaba. Waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa kobaca sameynta xaafadaha iyo lamaanayaasha inay qurxistaan guryahooda oo ay halkan soo booqdaan. Marka runtii dhalinyaradaas fikir qurux badan bay keeneen, magaaladii kusoo kordhiyeen, guud ahaan gobolkay kusoo kordhiyeen. Insha Allah anna halkan un baan soo maray haddii Alla idmo, markaan guri un sameynayo insha Allah dhowaan haddii Alla idmo. Marka dhalinyarada kale la midkaana waxaa ka codsanayaa in iyaguna sidoo kale ay halkan soo booqdaan oo ay meeshan quruxda badan leh ay ka adeegtaan. Marka gudoomiye maayar, kusoo dhowow meheradan quruxda badan ee laga furay degmada Laascaanood.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, muuqbaahiyaha Sahan TV, Laascaanood.